Ee nabadeynta ee aad Gaalkacyo u joogtid lilaahi aa ka tahay, maadaama dad badan qaybtood aan kusoo arkay inay shaki gelinayaan, maxaa taasi noogu caddaynaysaa?
Hadda ciidankan gada cusub oo la soo baxay oo wax lagu yiqiinay maahan. Niman jananaa oo leh dad baan heshiisiinaynaa oo hadba goob fadhiisanaya oo hadba oday u tagahaya oo hadba dhalinyaro la fadhiisanaya, cilmi lagu yiqiinay maaha. Laakiin annagu waa la nimi, maxaan saas u yeelaynaa wey? Maxaa nagu kalifaya inaan saas yeelno?
Haddii jenaraale aad u joogtid gobolka Mudug arrin nabadgelyo, caqabada badanna ay kaaga hor imaanayaan, meeshii aad jeclayd kuna habboonayd ciidanka inaad dejiso hadday suuroobi weysay, ciidanna degan yihiin maamulka Puntland uu leeyahay, inaad ka tanasusho oo goobo ka habboon aad dejiso, jenaraale, diyaar muu tahay?
Annagu muxuu ahaa, meel xanjir noogu dhegan tahay oo gaari ma jirto, meel xanjir gaari noogu dhegan tahay ma jiro. Meel waxaa dalbanay oo weydiisanay ciidamo Puntland ay degan yihiin oo dhisan oo xero ah, yaa waxaa nidhi meeshaasaan rabnaa.